Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Khamiista maanta ah ku eedeeyey hogaamiyaasha mucaaradka in ay isku dayeen afgembi ka dhan ah dowladnimada oo ay weerar ku qaadeen saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
Waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday Samata Bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada.
Xamse ayaa sheegay in koox ka tirsan samata bixinta ay Arbacadii shalay ahayd weerar sharci darro ah oo lagu bartilmaameysaday ciidamada booliska, taas uu ku tilmaamay isku day lagu wiiqayo xasiloonida caasimadda iyo qorshaha lagu hor istaagayo doorashooyinka qof iyo codka ah.
Darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah.
Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay si nabad ah u cabbiraan aragtidooda, balse aysan bannaanayn in rabshado la kiciyo ama hay-adaha dowladda la weeraro. Xamse ayaa ku dooday in dhacdada Arbacadii ay xambaarsanayd fariimo dhowr ah: in la carqaladeeyo doorashooyinka soo socda, in Muqdisho dib loogu celiyo fowdadii hore iyo in la dhaawaco guulihii dhowaan ay dowladda ka gaartay dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab.